Maanta dee kol haddii halkan laygu marti qaaday, khasab bay noqotay inaan ka soo qayb galo. Meel aad iyo aad u wanaagsan buu maanta dalkeenna iyo dowladdeennuba maraysaa. Matel yar baan ka soo qaadayaa 1993-dii, madaxweyne Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, geesigii SNM-ta ahaa ee salaadiinta Isaaq kow ka ahaa, maalintuu soo tubay ciidankii Sancaani, waxaa laga qarameeyey shan tignika ah iyo 100. Xeelada Birjeex baanu geynay oonu la wareegnay. Qadaa loo waayey, qamadi loo kariyo ayaa loo waayey. Maanta 6000 oo askari baa la qarameeyey, hubkoodii, saanadoodii iyo saadkoogii iyo labiskoogiiba fartaa laga saaray. Horumarka aynu intaa ku tallaabsannay ayay ka markhaati tahay. Waxaynu maraynaa runta kolkaynu isu sheegno, hunuhunuu hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha baa la yidhi. Runta markaynu isu sheegno, waxaynu maraynaa meel xasaasi ah, meel xasaasiyaynu maraynaa. Dagaal baa inagu socda, weerar baa inagu socda. Kuwii aynu ka soo qaadannay, xornimaddeenna kala soo noqonnay, habeen walba tallaabay soo qaadayaan. Dhinac walba layna tijaabi, bari iyo galbeedba laynaga soo gel. Weli Somaliland waa strong. Taagtikadii way beddelantay. Hadda waxaa la marayaa beesha Isaaq oo la gala mooyaane waxbay noo socon maayaan. Waxaa la yidhi lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa, dawladduna iyagay ka taagan tahay. Haddaynaan iyaga madaxa isugu dhufan, wallaahi inaanay waxba inoo soconayn baa la taagan yahay. Innaguna halkanaynu googa cigalays iyo miidiya inta aynu muxuu ahaa dhegaysanno ayaynu muxuu ahaa maalin walba isku siganaynaa, maalin walba waa isku siganaynaa. Si aynu uga midho dhalinno gobonnimadeennii halkay marayso oo Ilaahay fadligii iyo dadaalka madaxweyne ay ku timid aqoonsigii, si aynu uga midho dhalinno, waxaa loo baahan yahay inaynu difaaca qaranka isu taagno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka baxno is-aragga hoosteenna waxa yaree yaalla aynaan maalin walba ku buuqin. Madaxweyne, nasiib wanaagsan baad leedahay. 35 sano ayaynu soo guclaynaynay. Ilaahay baa kuu soo dhiibay magicii muxuu ahaa aqoonsiga. Maanta kaa inaynu ku mitidno ayaa lagama maarmaana. Dadweynaha Somaliland, beeshan oo keliya maaha, la hadli mayno, dadweynaha Somaliland baan la hadlaynaa iyo intii inay ka madha dhaliso dowladnimadeenna diyaarka u ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137.
Wanigan iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.